Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, axbaabi filaah, marka laysku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada axbaabi filaah, dhammaantii waan islaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi filaah, maalintiin iyo habeenkeena kuwa kheyr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaada Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuse Allah naga dhigo, aamiin. Axbaabi filaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aad iyo aad iyo aad qalbiga u taamanaysa, maasha Allah tabaarakallah, wax badan aad ka faa'iideysid insha Allah. Like saar, walaalaha badanna usii gudbi insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanugu anfaco. Axbaabi fillah, qisada sidaanay ku bilaabanaysaa. Assalaamu calaykum abaayo Faadumo. Salaan kadib, waxaan jeclaystay inaa qisadayda kula wadaaga, bay tiri gabadhan, si ay u anfacdo asxaabta kugu xiran, bay tiraahday insha Allah. Qisadayda waxay ku bilaabatay, bay tiri, sidaa soo socota. Waxaan ahay, bay tiri, gabar jirta, bay tiraahday, inan ah oo jirta 21 sano. Waxaan kusoo barbaaray, bay tiri, reer ehludiin ah. Aniga yaraantaydii waxbarashada ayaan bilaabay, mid diin iyo mid maadi ahba labadaba. Dugsiga sare ayaan kasoo dhameeyey. Sanadkii aan soo dhaafnay ayaan dugsi sare dhameeyey ee ahaa 2020gii, 2022gii, bishii March, bishii saddexaad. Imtixaankii waan ku guuleystay. Deegaankii aan kasoo jeeday gabadha ugu horeysay imtixaanka ayaa noqday, bay tiri. Alxamdulilah. Waxaan aad u jeclaa, bay tiri, inaan jaamacadda bilaabo oo aan barto, bay tiraahday, maadada medicineka inaan barto. Reerkeena, waxay tiraahday, aniga ayaa curad u ah, waana reer iska danyar ah, ma ii awoodin, bay tiri, inay iga bixiyaan jaamacadda. Maalin maalmaha kamid ah ayaan shaqo apply gareeyay, bay tiraahday, aniga iyo dad kale oo badan, bay tiraahday. Hal isbuuc kadib shaqadii ayaa lasoo baxday, weliba aniga waan waayey, bay tiraahday. Maalinkaas aad ayaan u murugooday, bay tiri, waan iska ooyey, bay tiri. Kadib Ilaahay wuxuu ii waafajiyey, bay tiraahday, wanaagsan, wax wanaagsan. YouTube-ka ayaan qiso ka daawaday, bay tiri. Kadib waxaa igu soo dhacday, bay tiri, aayadii Qur-aanka ayad ee ahayd "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib." Aayadaas igu soo dhacday, bay tiraahday. Qofka hadduu Ilaahay ka baqo, Ilaahay makhraj, meel uu ka baxo siinaya, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uuna garanayn. Maalinkaas ayaan go-aansaday, bay tiri, oo go-aan qaatay. Waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaa Ilaahay aan isku xiro, oo waxay tiraa wax walba oo aan u sheegto Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan qiyaamu leyl ka tukado, ragcadaha 11 ragcadood sunnada ah, bay tiraahday, salaadaha sunooyinka, salaadaha kuwa ka dambeeya ku horeeya ama inaan maalin walba aan tukaday, tiraahday. Khatmul Qur-aan inaan bilaabay oo Qur-aanka aan, waxay tiraahday, 7 beri aan ku khatimay. Soonka sunnaha ah inaan bilaabay, Khamiis iyo Isniin inaan soomo, bil walbana 3 beri inaan ka soomo, bay tiraahday. Ehlu dikri ayaan noqday, afkayga xuska Allah kama qaado, alxamdulilah. Istikfaarta, salliga Nebiga, Suuratulbaqra maalin walba waan akhristaa, bay tiraahday, iyo sidoo kale dikriyada kale waan akhriyaa, bay tiri. Alxamdulilah, wallaahi aniga dhan ayaa isbedelay, bay tiraahday. Waxaa noqday, bay tiri, qof dadka aan ay jecel yihiin, qof aad dadka ay u jecel yihiin ayaa noqday. Waxay tiraahday wuxuu Ilaahay ugu manaystay qanaaco, dabeecad wanaagsan, maasha Allah. Wallaahi ma soo koobi karo waxyaalaha aan kala kulmay dikriga, alxamdulilah, alxamdulilah. Sidoo kale, axbaabi fillah, gabadha waxay tiraahday markii aan dembi ku dhaco habeenkii qiyaamuleylka ma soo kici karo, ama anigoo caajisan ayaan soo kacayaa, bay tiraahday. Waa dareemaa inaan dembi ku dhacay, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u laabtaa, bay tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadaas iskaleh. Waxay tiraahday inkastoo aanan helin, bay tiri, cid jaamacaddii iga bixisaa iyo sidoo kale shaqo maana helin, bay tiri, balse alxamdulilah wax walbe way imaanayaan waqtigii Ilaahay ugu talagalay, bay tiraahday, ayaan sugayaa.
Idinkuna iisoo duceeya walaalayaal. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad Ilaahay isku xirtaan, xumaanta aad ka dheeraataan, wanaagada aad samaysaan, waad ku liibaanaysaan, ayay tiri gabadhan. Allahu akbar, maasha Allah. Axbaabi fillah, ka faa'iideysta tan ah. Axbaabi fillah, qiyaamu leylka, markaan dembi ku dhaco qiyaamu leylka uma toosi karo, waa iyada gabadha tiri. Waxaa soo xasuustay xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, manaahatan can ithmi, dembigay kaa ilaalinaysaa. Marka wuu ku xasuusinayaa inaad dembiyada iska ilaalisid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ka faa'iideysano, axbaafila, qisada cadiimka ah gabadha walaashina nala soo laagtay. Ilaahay subxaana watacaala ayadana meeshii kaloo ay ka tabanaysa Ilaahay u fududeeyo. Annagana, axbaafila, aan ka faa'iideysano. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Una soo duceeya gabadha, waxay tiri ii soo duceeya.